Waxay tiraa amarta, waxay tiraa, makuu sheegaa?
Haa.
Xankay lee bay tiraa, xankay lee, caaniyo biyo isku darsan miyaa la kala saari karaa?
May.
Lama kala saari karo. Hankay leeh bay yidhaaheen, caaniyo biyo isku darsamay wey. Marka dowladdii uu ninkaasi taageerayey oo cid walba u aflagaadeeyey, hankay lee bay ku noqotay, biyo caano isku jira ayay ku noqotay.
Oka.
Halkaabaan ka joogsado hadeeto xitaa dadkii uu maaragtay si uu ula hadlo ayuu garan layahay. Maanta waa ka halkaa iska dhigay.
Waa garta.
Iyaga halkaa ka kaalay. Waxaa kaloo u soo galay Awdalland, Awdalland, raggii reer Awdal iyo reer Boorama. Dee alacalaha haddii laga sii daayo wax shalayba waxay haysatay Dhulbaante shalay Dhulbaante lahaa. Rag baa soo galay, Al-Shabaab baa soo galay, kan kalaa soo galay.
Nacam, waa lagu soo dhex dhuunta.
Oo ragga ha waa lagu soo dhex dhuuntay oo dadka lagu leynay. Dadkii aaraareeda, dadkii digiga milifle, daraasta wiil iyo hooyadii la kala qaaday. Hadda waa dharaar cad, iyagoona loo digin, iyagoona waxba loo sheegin, iyagoona la odhan waa nina qaadayaa ee wixiina gurta, iyagoona la odhan ayaa daraar intoo lagu dhaqaaqay. Wiil iyo ilmihiisii ilmahaygii, habar iyo ilmahaygii la kala qaaday.
Waa garta.
Oo cuquba halkaa ka dhacdo.
Waa garta.
Ka dhacdo waxaa lagu masabidaya waxaan leynaya 150 qululeynaya waa heblaayo iyaa la lahaa.
Waa garta.
Waa idinka ninisoo dhex dumarayaa baa lahaa.
Waa garta.
Wixii marka dadkii la qaaday ee la masaafuriyey, haddana may joogsatay de wixii?
May.
May joogsatay. Ilaa ninkii la ka dambeeyayey unbaa iyaa iska jooga meesha wax leynaya.
Waa garta.
Waa ka madaxa loo soo dubanayno lagu leynay.
Waa run.
Tiibaa dee maanta reerkaa markay iska xoreeyeen uu Ilaahay ku garab gala, ay dhiig yeesheen, ay samiir yeesheen, ay u adkaysteen ilaa baashan gobonimada daya looguma helo.
Waa run. Waa run.
Waa in dhiig dad baa, waa inay dhiiggu u daato. Dhiig bay u daadiyeen, dhallinyaradoodii baa ku dhammaatay, culimmadoodii baa ku dhammaatay, abwaanadoodii baa ku dhammaaday. Way u halgameen raggaasi.
Waa garta.
Haddana Ilaahay waa ka ku gargaaray. Maalin jimcaha guushii siiyey, guushii waa ka siiyey. War Ilaah waa la dhaariyey, war Ilaah haddaad taqaana naga hor qaada.
Waa run.
Ilaahay haddaad taqaana ciidanka naga dulqaada. 10 jeer baa la dhaariyey, way socon waaye.
Waa garta.
Ma inaka waxaan samayna Faysal Cabdi Bootaan baan inaga haya macaynkan ba wax caynkaa baa lagu sheekeynay.
Waa run.
Haye, wixii Ilaahay uu soo dhameeyey.
Waa run.
Reer Awdal bay noqotay. Weli horta ninimo madaxa ninimo soo duwanay maantay bilaamaysa.
Ma hadday bilaabaysaa dee? Waa loo sii sheegay sida loogu soo afduubanaya loo sheegay.
Haa, maantay bilaamaysaa kolba raadiyowga qaranka haddii qaranka laga sheegay ee dowladda haddii laga sheego waxaas way bilaabatay oo ninigu dhex jiraa. Waxa waa media, mediaga waa lasii tuurtaa hadal, Doctor Dubadow.
Waa run.
Hadalka waa lasii tuurtaa. Marka hadalka la tuurto waxaa la odhanayaa qoladiian sheegaynay bay odhanaysaa dowladda.
Abti haaye, waa nagii uga sii iyagaan ka hadlin baan uga sii hadalnay oo waad ogeyd. War waxaasa idinku soo socda.
Annagu waan waka wuu soo socdaa oo uu soo socdaa 10 jeer baad halkan maaragtay looga digo oo aan uga digno. Iyagu maanta ciddanay ku dacwoonayaan waayo waxay kuleeyihiin annagu waan baano wax walba inay Hargeysa ka bilaabmaan Ma ogyihiin dadka?
Miyaanay ogeyn? Miyaanay ogeyn?
Miyay ogeyn?
Waxay lagu sheekeynayeen. Wax walba Hargeysa laga soo abaabula, markaasaa laanta u fadhida oo iyaga ah la isticmaalaya.
La isticmaalaya. Bal waa kaasi warka ay noola imanayaan, ay leeyihiin halkaaban may soo wada baxaan, ay yidhaahiin waxaan waxba kama jiraan, Hargeysa halaa wadee filinka naga jooji ina kaahiniyoolase waxaad wadiin idinkaa wada ma yidhaahiin. Ma odhan karayaan, ma odhan karayaano. Rag baa oliga ugu jiro, rag baa halkii fadhiya eeg Hargeysa. Raggii waaweynaa ee baabi'iye dhulkooga ayaa fadhiya halkaa oo odaygii ka mid yahay oo ninkii kale madaxweyne ku-xigeenka ka mid yahay. Raggii baa halkaa fadhiya oli, rag baa oliga igu jira soo raweeda ma odhan jiri. Raggii baa halkaa fadhiya, raggii baa halkaa fadhiya. Marka isma dhaqaajin karayaan, reer reer baa loo kala samaynaya. Marka iyagoo dhulkoodiiba lagu dul iibsaday ayay maantana leeyihin waan ognahayo waxan baan ka daba teg. Tii ka weyneyd baa ku dhacday, maxay hadlayaan?
Waxba.
Iyagoo sidaa qafeed ugu jiro xunshada sidaa u ah xunsha, iyagoo sidaa u ah uunbaa qafeeddu ku dhici doontaa. Maantana waxaa loo tuuraya moolaanseeya Waa argagixisaa la yidhaha. Waxaa lagu argagixinaya waa meediyahagaa lagu argagixinaya. Waa si ayna itaal u yeelan, waa si ayna isku ururin, waa si ay u kala shikiyaan, waa si ay waxba u qabsan, ay isku aaminin ayaa loogu tuuraya hadalka dhexdooda. Marka isma aaminayaan oo way kala shikinayaan oo asagoo mareerka baa waxaa maaragtay Al-Shabaabka wata, maqolada kale Alqaacidada wata. Iya waa la ogyahay dhirta dhexdooda taalla, waana la dhex dhigay, sidaana waa loogu dhex tuuraya. Ninkii sababtale profesorkii sababta Axmed Sababta yimidayna arrimahani oyguu ku jiraa maanta, oyga ayuu ku jiraa, raggaabuu ku biiray, waxba kama gelin raggan maaragtay. Ninka Maraykanku ku joogaa toddobaadkiiba iska dhoofaa, ma nin dhulka joogaaba waxba kama yaalinba meesha.
Waa run.
Meeshan waxbaba kama yaalin, dibaddu iska jooga kolley macal xaaskiisa ciyaalkiisu dibadday joogaa. Halkan kubaddan buu ku ciyaaraya. Daahir Rayaale dadkiisu dhulkan waxba kama joogaan oo Masar iyo dhulkaa iska joogaan oo uu ka tegey.
Waa run.
Kani kale madaxweyne ku-xigeenka dadkiisu kolley kama joogaan. Waaweynka ciyaalkoodu iyo dadkiisu meesha ayna joogin baa dadkan dabarka ka jebinaya.
Sax.
Waa sidaa, waa inay iska gartaan. Ninkii dee magaranaysaa labadii nin maaragtay saddexda maaragtay ku kartameen tugunimada iyo beenta iyo balaayada ku kartamay, Muuse Bixi iyo lase Boqor Burmud lagu lahaa ee dilaalkii dilaalku weligiiba ha wareego kowdha. Laakiin Muuse Bixi warkiisaa ku sheegay horta baasaboor buu ku dhaafaba ma hayo.
Waa gartay.
Idoobi waay, waa been.
Waa gartay.
Etoobiya haddaba yeeto isagoo gurguranaya tegaya, eeg. Etoobiya isagoo gurguranayo afka kabaha ku sita ayuu tegaya.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu ku dhaafaba ma haye, waa inuu baasaboor Itoobiyana qaato.
Nacam.
Sidaa marka waxbaa sida dadku uu diiday waa been. Waxba war waxba ma diiday, xabashi ma diidi karee, laftii nagaa buu noqdo, waa kii beri horeba loo soo buuxiyey, soo ma garan?
Haye.
Ya. Waxbuu diiday, waxba kama jiraan, waa been jileecsi. Dadka been loo sheegay wuxuu ku dhafaba ma hayo.
Waa run.
Wuxuu ku dhafaba ma hayo. Ninkaas ilbaabka u soo xidhmay inaa lagu qariyo. Waxay tidhi nin naag baa tidhi alaabta ragga ma adkee wax ka jilicsan bay ayuu helay bay tiri, soo ma fahmi?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Alaabta raggu ma adkee, waxay tiri wax ka jilicsan buu helay. Dee ninkani Mataan Ciidid ma adkee wax ka jilicsan buu helay.
Nacam.
Wax ka jilicsan buu helay. Waa raggaasaa u hadlaya, been baa caynkan jirtay oo Hargeysa laga soo abaabulayne. Waa kuwan kale maaragtay gabdhaha maaragtay ka soo reeyaane wadani ka laalaada, wadani madarku waa xukumayey, waa wax caynka oo kalaa. Marka iyagaa yaqaana dadkaasi, iyagaa yaqaanee, bal halka way foolatee, bal halka ay ku dhasho ayaan sugaynaa.
Sax.
Halka ay ku dhasho ayaan sugaynaa. Waxaa kaloo dee imika halkan aan ka salaamayaa dowladdii xilliga shanaad ee Soomaalida.
Maasha Allah.
Wayna wada dhegaysanayaan oo intaan halkaa jooga in badan baa kugu xiran.
Waa
In badan baa kugu xidho, adeecadaada si fiican u dhegaystaa. Iyagana halkaa baan ka wada salaamaya. Madaxweynaha wanaagsan ee sharafta iyo karaamada mudan leh isagana waa salaamaya. Allaha kuu garab galaan leeyahay xilkaaga. Itoobiyana dhulkeenna noo xaji baan leenahay, ku dadaal sidaad xajin lahayd, adkaysaan leenahay isagana dadaalka war taaka dhulkaaga ayaan lagaa qaadan baan leenahay. Halka ninka usoo hormoonaya xagga ha eego waxa maaragtay horta halkaa baan ka xoreynayna halkaa.
Waa sax.
SYS waxay ka timid xaggaabay ka timid.
Nacam.
Sayidka meeshiisiiba ka timid.
Sax.
Halkaa baan ka bilaabayna. Haddaba waxaan salaamayaa iminka raggii iga horreeyey, wasiirkii daaficaa salaamaya, wasaaraddeennii oo dhan baan salaamaya. Adiga waan ku salaamay. Boqor Mahiigaan beryahan ma arko, ma maqlo, gaar ma ka haysa hadda Boqor Mahiigaan isaga?
Ha ha, waa fiican yahay.
Ma fiican
Waa fiican yahay. Waa naga nidhi, waa Saylac kaalay baanu ku nidhi, xama yaalle xamare.
Haa, in ma shalay digniin baad bixinaysaa, Doctor Dubadow. SSC baad digniin u bixinaysa. Aniguna maanta digniin kalaan bixinaya.
Waay.
Digniin kala ayaan aniguna maanta uu naga ergo wacan. Aniguna maanta digniin kalaan SSC siinaya. Waxa weeyaan SSC waa inay isdiyaariso. 2000 oo ciidan ah ayuu ninkaasi Mataan Ciideed Etoobiya u daray, iyo 2000 oo Oromi iyo Qaaja Gujaysa ayaa soo socda oo lasoo tababarayaa.
Kuwa halkaa la geeyey waa model. Waxaa laga soo dhigayaa yani Somaliland baa ciidankan baa laga dhigayaa. Waa Oromo, waa Amxaar, waa Qaajaabujeys, waxa laysku soo wada dari doono. Ciidanka cid kale looma diyaarinayo, ciidanka cid kale looma diyaarinayo, waa SSC ayaa loo diyaarsanaya. Kow, talabaad waxaa ku xigta Wadani, sidii afka looga joogsan lahaa baa ku xigta. Wadan iyo waxaan oo dhan inay dhaqaaqaan looma baahno.
Waay.
Ta saddexaadna waa Jabuuti, oo Jabuuti xadda xabad ba ula socotaa, taaka taaka ayay ula socotaa Jabuutina, oo wixeegi waa iska diyaarsatay.
Waa garta.
Soo ma garan?
Hahe.
Waxa ugu weyn ee meesha ugu weyn ee dhibta taallo waa SSC. Ninkaasi ciidanka halkaa u mariyey cid kale uma marina, waa SSC. Hala foojignaa ciidanka labalaabkii waa inaa la diyaariyo. Ciidanka labalaabkii waa inaa la diyaariyo, inaan la isdhex dhiganin, in la isdiyaariyo weeyaan.
Good.
SSC iyo Khaatumana ha noolaataan leena, ha la isjiro, waana iskugu wada imaynaa xagga. Hadduu ciidanka waa ciidan Amxaar wax soo socda, ciidankan yara meesha la geeyey waxba maalin way kala yaaceenba.
Waa garta.
Waa model, yani si loo yidhaha waa ciidamadii Somaliland waxa meesha yimid ayaa loo samaynaya waxan. Waa sawir Somaliland baa la dhigaya, waa ciidankana waxa meesha imanaya.
Waa garta.
Ma garata? Marka arrinku halkaa buu taagan yahay. Waan salaamay idinka, waan salaamay adeecadda, waan salaamay SSC oo dhan baan salaamay. Khaatimo taleexna waa inaan diyaarsano. Docteero, waa halkaa waad kasoo dhadhacaysaa.
Jazakallah khayr.
Ciidamada Habar Jecle ee maaragtay meesha ku xidhan, inta maaragtay ka soo hadha maaragtay caalamiga, inta kale adigaa farta lagaa saaraya. Xaggaa baan kala tashayna, xaggaa baan tegaynaa.
Abti.
Khayr bay noqonaysaa.
Abti, waxaad ku eegay, waxaad u doodaa dadku maqlaya. Wuxuu yidhi xooluhu hadday kaa cararayaan waa la soo celin karaa. Bini'aadmi baaba'aya oo cararaya ma soo celin kartid ilaa ay gidaar ka soo go'aan. Intay dilaalkaa iyo Suldaan Mukhbaarad iyo ay mujrim iyo yuhuud la socdaan, waxaa ku soconaya dadka xadiiska wacyigelinta. Maalintay ogaadaan nimankaa ee ay gacantooda iyagu ku dilaan, maalintaasaanu anigii Habar Jecla wada hadlayna.
Maanta dee, maanta adiga Ilaahay baa kuog, Soomaalida kililka shanaad oo dhan baa kuog, Ciise oo dhan baa kuog, dadka wanaagsan oo dhan baa kuog, SSC oo dhan baa kuog adiga doctor, soo ma garan? Idaacaddaadana waa la wada og yahay. Haddaba dee inta waalan ee caynkaba, ninkan muxuu ula hadhay? Ninkan muxuu ula hadhay dilaalku reerka waxba ulama hayo.
Waxba ulama harin. Imika abti adaa ku haystee, bal haddaanu eeg imika Dhulbahantaanu tagno, maxaan ku idhaahdaa? Naan su-aalahay waxaan ku idhahda mahayade.
Maanta way eeg, way kala miirmaysaa doctor, markay kala miirato. Reerka yaa u talin jira iman doonta. Reerka yaa u talin jira iman doonta. Yaa u talin jiray dadkan baa iman doonta. Dadkii dadkan u talin jira iman doona. Eeg, waqtigeegii baa imanaysa. Waa diyaar baa tahay, qalinkana waad ku qoran tahay. Annagoo Ciise ayaa maaragtay qalin dahaba kugu qornay. Iska daa maaragtay Dhulbahantaan maanta maalin kasta awlaad war ka daaya dagaalka, soo ma garan? Ya.
Sax.
Marka waa sidaas, doon dahab dahab ku qoran tahay. Arrinkuna waa halkaa. Reerka yaa u talin jiray, yaa maali jiray, maalintay timaado adiga malan cid kale kama hadlayso, kama hadlayso adiga malan cid kale meeshaa kama hadlayso. Waa kaga khayr baan dee nii rajeeyey.
Jazakallah khayr.
Adacaddana waa wada salaamay.
Maasha Allah.
Asxaabtana waa wada salaamay.
Waa sax.
Wasiir wasaare meesha waxa ka maqan doctorow Doodoon, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Doodoon.
Sax.
Karkariye waa salaamay, wasiirka dibadda waa salaamay, jebi waa salaamay, adacaddana ballaari. Allahuma barakeeyo.
Aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wallahi raggeedii ya. Markaa reer Awdalow waa idinku socotaa baashi Hargeysa. Wallahi inaan Ilahayna adoo iska reeba mooyaane Ilaahayna kaa reebi maayo adoo iska reeba. Waxaa la yidhi Soomaalidu beemnoo mahmaado, shantaadaasi nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Ya wax laan la yidhahdaa ma jirto, waa reeraynu nahay. Wixiinan howlgalayaasha ah ee dee u shaqaynaya nimankan ee Etoobiya ha noolaato waa buuni nin Samaroona boora